Waana ka soo shaqeeyeen, waana ka shaqay doonaan. Waxaan u baahannahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay hoos ka harido. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay Wasiir Xundubey. Waxaan markana mikrofoonkan kusoo dhaweynayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku hadli doona magaca Midowga Murashaxiinta. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, wasiirada saaxiibada, mas-uuliyiinta midowga musharaxiinta iyo martisharafta kaleba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo runtii isku xilqaamay in uu wadahadal la furo midowga musharaxiinta, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo bilaawgii uu nala joogay madaxweynaha Galmudug intaba. Runtii shirkii ama qaadka shirkii 25-kii bishan February maanta wejigiisii labaad oo maanta yahay wejigiisii labaad, wejigii saddexaadna aan u ballanay ilaa maalinta Khamiista inaan inta dhimana aan dhamaystirno. Dabcan wadahadal maalin iyo 2 maalin kuma dhamaadaan, laakiin laba dhinacba waxay muujiyeen runtii dulqaad iyo in la wada shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadda dalkan iyo doorasho la isku raacsan yahay oo la iskaga raali yahay ku dhici lahayd inay ka wada shaqeeyaan. Qodobadaan isku raacnay Wasiir Xundub ayaa sheegay, waxaa ugu horeeya in dowladda xukuumadda oo ra-iisul wasaare hogaamiyo Roble xilgaarsiinta ayaan ka wada shaqeyno mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabtiga, bishu ay tahay 6da Februaayo. Codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo ay soo jeediyeen midowga musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqeyso ama ay midowga kala shaqeyso amniga, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Taas waan ku heshiinay. Dabcan mudaharaadka waa mucaarad, midowga musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qala qaabsanaya. Dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah. Ta labaad, waxaa la magacaabay guddigii baaritaanka dhacdadii 19-kii oo laba dhinac oo saddex dhinaca golaha midowga musharaxiinta ah iyo saddex dhinaca xukuumadda ka socda, oo dad runtii aan isleenahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye, oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag khubaro amni ah oo isku jiro inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii Febraayo. Iyadana waa lagu heshiiyey. Shirka soo socdana inaan maalinta Khamiista isugu imaan saan u dhamaystirno howlaha inteeda dhiman, iyadana waa ka heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas nala qaato, nala soo dhaweeyo, si aan ugu dhowaano geedi socodkii aan ugu soo jirnay qabashada doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, si xasiloonna ku dhacda. Cid kasta oo ka tirsan saamileyda kale ee siyaasadeed ama dowlad goboleedyo ama maaragtay bulshada rayidka ama qeybaha kala duwan ee bulshadana waan u mahad celinaynaa taageerada arrintaas ay siiyeen. Marka intaas un baan rabay aniga inaan caddeeyo, mar kalena aan ku celiyo inuu mudaharaadkii maalin Sabtiga ee 6da bisha uu yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gunaanadaynaa. Inta ay madaxdu ka baxayso, waxaan jeclaan lahayn inaad meeshiina joogtaan oo